Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, uga qayb galay munaasabad tababar lagu soo xirayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan tahriibka ayna wax u qabtaan dalkooda hooyo. Xilli uu ka qaybgalayay madaxweynaha munaasabad lagu dalacsiinayay darajooyin saraakiil booliisa ee dhowaan tababar ugu soo dhamaaday xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka ay la shaqeeyaan shacabka lana xoojiyo xiriirka ka dhexeeya, wuxuuna ku amray in wax dhibaataa loo geysan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoosta uu ka xariiqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka booliiska ay ku shaqeeyaan marxalado kala duwan, isagoona xusay in lacagta ay qaataan ku filan marka loo eego howsha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna u sameeyey ballanqaadyo dhowr ah.
Hawshaan waa hawl aad iyo aad farxad u leh. Saraakiil booliis iyo saraakiil ciidan intaba waa noo soo bixi jireen, haddana qaaraa dibadaha noogu maqan oo maxaa Yurub iyo Afrika iyo Asia meelo badan oo kala duwan noogu kala maqan, ama ciidanka booliiska ha ahaadeen ama maxaan ku ihahdaa militariga ama maxaan ku ihahdaa sugidda qeybaha kala duwan ciidamada qalabka sida. Laakiin tani waa ka dhadhan duwan tahay. Waxay uga dhadhan duwan tahay, kow, dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee nin walba uu dhihi jiray xafiis air condition le iyo baabuur air condition ahaan rabaa inaan wato iyo grade A civil servantiga laygu qaato, in ay yimaadaan dhaqaatiir ayagoo leh oo computer aqoon leh oo administration aqoon leh oo maxaan ku idhahdaa dhammaan caafimaad leh, inay inta yimaadaan yidhahdaan annaga booliiska Soomaaliyeed ayaan ku biiraynaa oo shaqada booliiskaan qabanayna, iyagoo og inaad booliis tahay inay naftaada khatar u leedahay, iyagoo og inaad booliis tahay beese fara badan iyo mishaar fara badan inaadan helayn, iyagoo og guryahooda iyo meelaha ay reerahooda degan yihiin meelo ka fog fog ama ka dhib badan in berri loo diri karo. Intaasoo dhan ayagoo og oo aan maxaanku idhahdaay joornaalka inta maalin walba iyo maxaanku idhahdaay website-ka fiira xaggee shaqo ka bannaan tahay aanan dhihin, ee aan dhihin anigu muxuu ahaa Yurub iyo muxuu ahay America halkaasaa usii tacaburayaayo waa sii soconaya baddaan gelaya aan dhihin, ay yidha maya, oo aan weliba yacni dhiirigelintu aanay ahayn booliis baa ku biiraysa, haa, waxaa lagu diraa muxuu ahay Itaaliya lagu diraa ama Turkiya lagu diraa ama xaggaa lagu diraa aanay ahayn, ee akademiyada yacni Jenaraal Kaahiyaad geli muddo intaas la egaad ku jiray la yiri, ee inta ku qancay dharkiisa soo gatay, asiga suuqa ka soo gatay, la yimiday, ku labistay.
Dhowaan ayay ahayd markii tababar ugu soo idlaaday cutubyo ka tirsan booliiska xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, kuwaa oo ahaa dhalinyaro aqoon leh islamarkaana diyaar u ah inay wax u qabtaan ummadooda Soomaaliyeed. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.